Waxa inoo sur waa barnaamij gaar ah aan maanta ku wareysan doono Cabdiraxmaan Cabdidoon oo ah qoraa eena ka tirsan xarunta cilmi baarista ee ku taal magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsan yahay akademiyada afka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Roma iyo telefishinka caalamiga Universal qeybtiisa Talyaaniga.
Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta dhibaato oo naga haysto xagga af Soomaaliga, ha noqoto caruurta halkan ku dhashtay ama ku barbaaraba ama waalidiintaba. Waxaa jira caruurta af Soomaaliga waxaad moodaa in mataqaanaa in maxaa lahay ay ilooween ama ay ka fogaadeenbo. Arrintaas soo aragta adigu?
Bismillaah. Waa run, markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, qoysas badan ayaa waxay usoo qaxeen dibadaha. Caruuray la soo qaxeen, caruur kalena waxay ku dhalatay dibadda. Caruurtaas in badan oo kamid a af Soomaaliga kuma hadlaan, qaarkood maba fahmaanba. Waa la iska garan karaa sababaha keenay, maxaa yeelay dal burbur ka dhacay, dadka xoogaa iska jahwareeray ahaayeen, qaxooti ay ahaayeen. In la adkaysto oo la dhowrto dhaqankii iyo afkii iyo hiddihii iyo ma sahlanayn waqtiyadii hore. Midda kale, banaaninka la yimid lagama helin berigaas, fursad ma jirin lagu helo qalab badan oo wax laga barto, resources wax laga barto in la helo ma fududayn. Taasaa waxay keentay marka in caruurtii dibadaha soo aaday ee af Soomaali aysan aqoon inta badan. Midda kale, caruurta sidoodaba meesha ay joogaan afka looga hadla ayaa u fudud Ha, waxaa kaloo haddana soo weheliya caruurta subxii iskuulka guriga ka baxaan, dugsiyada aadaan, iskuul ay aadaan, waxay soo noqdaan galabtii waqti dambe, casharaadkii ka shaqaystaan, waqtiga usoo haraa waa yaryahay ay waalidka ku wada sheekaysan karaan.
ay ku hadlaan.
Waalidka laftarkiisa waa iska mashquulsanaa. Taasaa waxay keentay marka fursaddii caruurta ay ku hadlayaan luqadda ama afka meeshaas ay joogaan ayaa ka badan waqtiga iyo fursadda ay ku hadli karaan afka Soomaaliga.
Soomaaliga.
Taas marka waxay dhalisay dhowr sano kadib in qayladhaan ay bilaabato, waalidiintii ay dareemaan, shakhsiyaad kaleetoo badan oo dadaalay oo ama qoraalaha soo saaraano ama ololayaal kale ha qaadaane ayaa bilowday. Marka waxaa muhiimka ah dareenka horta inuu jiro. Dareenka hadduu jiro, xal waa la heli karaa. Laakiin dareenka inuu jiro hadda waa la wada arkay. Waxaa dhashay ururo waaweyn, waxaa dhashay jaaliyadaha dibadaha degan qaar ka mid ah waxay fureen iskuulaad lagu barto afka. Ururada waaweyn aan sheegaya waxaa ka mid ah Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, Somali Pen la yiraahdo, oo sanadii 1996dii lagu asaasay magaalada London. Ururadaas waaweyn aan sheegaya waxaa ka mid ah Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Somali Pen, kana tirsan Pen International. Waxaa lagu aasaasay sanadkii 1996dii magaalada London. Fikirka aasaaska waxaa iska lahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo kaashaday aqoon-yahano Soomaaliyeed. Kadibna naadigii waxaa loo raray, xaruntiisa waxay noqotay magaalada Jabuuti. Naadigu wuxuu ka howlgalaa dhammaan geyiga Geeska Afrika oo Soomaalida ay degan tahay. Fikir kaleeto waxaa sii dhashay markaas oo ka dhashay naadigaas Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed oo ah in la abuuro, maxaa yeeley naadiga waxyaabaha ugu waaweyn oo loo asaasa waxay tahay inuu xarun ama hooy u noqdo inta wax qorta, inta wax akhrisa, inta wax curisa, maansooyin haddii ahaan lahayd, sheekooyin haddii ahaan lahaydba. Laakiin in la helo hay'ad dhowrta kabtana afka Soomaaliga in la helo ayaa aada muhiim inay u tahay loo arkay. Sanadii 2012kii shirweynihii lagu qabtay Jabuuti ee 40 guuradii kasoo wareegtay qoraalka fartan Soomaaliga ayaa waxaa halkaas loogu dhawaaqay akademiyad loogu magac daray Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, oo dhammaan gobolkaas Geeska Afrika oo Soomaalidu ay degto Wada daboolaya. Marka labada hay-adood oo hadda ugu waaweyn waa labadaas hay-adood, Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliyeed iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliyeed. Waxaana jira hay-ado kaloo badan oo ayagana meelahaas ka jira.
Cabdiraxmaan, haddaan isla noqdo xagga caruurta iyo waalidiintiisaba, waalidda waxaa jira waalidiinta caruurta markay kasoo baxaan iskuulka ee afka lasoo qoro, ama ha noqoto Ingiriiska ama Talyaaniga, wax kastoo soo noqdo ay si fiican soo bartaan. Markay guriga yimaadeen, waalidiintii waxay kula hadlayaan afkii ay lasoo bari, afka qaldan oona ahayn Soomaali, oon ahayn Talyaani ama Ingiriis ahayn. Waxaa ku jahwareer ku dhaca caruurtii. Taasna maxaa loo xalin karaa?
Waa runtaa, dhibkaas dhib jira weeye. Dhibkaas waa dhib jira, meelo badana laga dareemay. Waalidiinta waxaa wanaagsan guriga ilmaha markay joogaan inay af Soomaali kula hadlaan. Waalid waxaa jira aaminsan, carruurteeda waxaan rabaa af Soomaali waa baran doonaane, kan wadankan loogu hadlo inay ku hadlayaan ila roon aniga ay yiraahdaan. Laakiin waxaa la ogaaday oo cilmi baarisyo badan oo la sameeyey lagu ogaaday carruurta ku hadasha hal af ka badan, inay carruurta af Soomaali ku hadlaan aad ay muhiim u tahay. Hal af ka badan carruurta ku hadasha waxay u fududaynaysaa waxbarashadooda kaleeto. Sidaas darteed, sidaas si la eg, waxay kor u qaadaysaa garaadkooda maskaxeed iyada laftirkeeda. Marka waxaa wanaagsan carruurta guriga markay joogaan af Soomaali inay ku hadlaan, waalidka inuu af Soomaali kula hadlo. Midda kale, haddii waalidka af Soomaali oo fiican oo tayo leh aan carruurta uu baro, carruurta af Soomaaliya baran karaan markaas oo kaleeto. Waalidka haddii afka markuu haddayba dhacdaba inuu kula hadlo afkaas localka oo meeshaas la joogo, ama afka Jarmalka ama afka Ingiriiska ama afka Talyaaniga ama afka Swedishka, ugu yaraan waalidka waa inuu si fiican u yaqaano afkaas meesha lagu hadlo, uusan ka hadlaynin carruurta. Sidaas si lamid ah waxaa jirta carruurta markay iskuulaadka tagaan, waxaa la yidhaahdaa dadka iskuulaadka ka shaqeeya, macallimiin ha ahaadaan ama maamul ha ahaadaan, waxay yidhahdaan carruurta siday ugu dhawaaqaan luqadda meeshaas la jooga iskuulka way qaldan tahay.
iskuulka oo guri
Pronunciationka waxa la yidhaahdo way qaldan tahay, taasoo ah carruurtu inay ka soo bartaan guriga.
Laakiin taas waalidiinta mas-uulka ah.
Waalidiinta mas-uulka ah. Maantoo dhan carruurta markii aad la hadlayso, haddii aad tiraahdo buluug oo ah midabka buluugga ah, carruurtiina ay u bartaan buluug, iskuulka markay tagaan buluug waa, laakiin marka iskuulka markay tagaan buluug ay leeyihiin waa erey gebi ahaanba ka gedisan midkii loogu talagalo buluuga ahaa ayagu u talagalay, maxaa yeele ma fahmayaan buluug wax la yiraahdo. Marka saas si lamid ah waxaa erayo kaloo fara badan oo noocaas oo kale taa jira. Marka waalidka waxaa mar walba kula talinaa in carruurta ay kula hadlaan af Soomaali, afkan kale way baranayaan.
Waxaa kaloo, Cabdiraxmaan, wadanka dhex kale waxaa kaloo jira waxa waaye wadankan Talyaaniga aan deganahay wax badan aan ku aragnay. Maxaan aragnay in caruurta ama markay ay guryaha ku socdaan cagacadaan, dacas la'aan ama wax kale. Talyaaniga wuxuu leeyahay, maxaa lahay, calze, scalzi. Scalzi waxa waaye waa cagacadaan waaye. Markay watan waxaa leeyahay kaalso waaye. Dadkii waalidii waxay leeyahay, war kaalsadaa soo qaado. Taasna sawir wax la kala arrintaas.
Ha, waa tii aan sheegaynay, carruurta in ay kula hadlaan. Nasiib dar, erayo waxaa jirta Soomaaliya laga isticmaalo oo asalkooda uusan ahayn Soomaali oo laakiin cagsi ah sida loo isticmaalayo. Taa hadda leedahay oo kaleeto, Italia marka la joogo scalza caga caddaan wey.
Cadaan waaye.
Ha, annaga laakiin iskaalsho waxaa waaye sigsaanta la gashtaan u naqaanaa.
Naqaanaha.
Ha, carruurta haddii saas u bartaan, Iskuulkii taasay ku tagayeen.
iskuulka inkaasay ku tageen.
Marka waa tii aan ka hadlaynay, ereyada qaar wax badan lagama qaban karo oo maxaa yeelay Soomaalida isticmaasho, erey Soomaaliya iska noqday ereygii oo maxaa la yirahdaa la caadiyan loo adeegsado. Marka inta ugu badan oo waalidku uu dadaali karo inuu dadaalaa fiican. Af Soomaali uu kula hadla carruurta qaar. Waalidiinta qaarkood oo nala soo xiriir waxay yidhaahdaan carruurta xataa haddaa af Soomaali kula hadasho kugulama hadlayaan. Waxaa jira marka, saan hore u sheegay, cilmi baaris badan lagu sameeyey arrintan. Waxaa jira tips la siiyo, tusaalooyin waalidiinta la siiyo sidii carruurta ay ugu fududaan lahayd af Soomaali inay ku hadlaan. Waxaa ka mid ah, carruurta mar walba aday af Soomaali kula hadal, isku day inaadan soo gelin luqad kaleeto.
Inta ugu badan aad dadaali karta kaasu dadaal. Carruurta weliba markii ay yar yihiin oo weliba sanad ay ka yar yihiin xataa oo isleeyahay waxba ma fahmayaan, soon inaad kula hadashaa fiican.
Soomaaliga bartaan kanka.
Haa, carruurta maskaxdooda waa record oo aad maaragtay wax u duubi kara.
Sensibilità.
Ha. Marka mar walba kula hadal. Haddii ay kugu jawaabaan hadda, meeshaan hadda aan joogno waa Italy, hadday kugu jawaabaan af Talyaani, intii ay ku sheegeen oo af Soomaali ah isku sheeg adiga, way qabanayaan, maskaxdooda way qabanaysaa. Tusaale ahaan, iskuul uu aaday, markuu kasoo noqday, weydii: "Haye, iskuulka maanta maxaa kusoo dhigateen ama maxaa qabateen?" Mararka qaarkood banaanka loo kaxeeya, way ciyaaraan, soo ma? Maxaa qabateen? Intii hadduu af Talyaani kugu sheegay ama af Ingiriis kugu sheegay, intii uu sheegay oo af Soomaali ah, ha saas iyo saas saas samayseen, soo maaha? Marka maskaxdiisu waa qabanaysaa mar walbaba. Marka xigta waxaa laga yaabaa intii inuu kugu sheego af Soomaali. Waxaa kaloo wanaagsan, sidii haddii aan sheegay waagii hore, waxyaabaha afka laga barta, cajaladaha, buwaagta ma badnayn Soomaaliga hadda, laakiin aad iyo aaday u badan yihiin, meel walbay yaalaan.
Way soo bateen.
Waxaa wanaagsan carruurta in loo soo iibiyo, mataqaanaa, lagala shaqeeyo markii shaqada guriga ama homework marka laga shaqeynayo, qayb iyadana la siiyaa wanaagsan. Markuu kaa dhammaado kale qayb la siiyo oo maaragtay af Soomaaliga ah. Carruurta waxyaabahay aad qaban og yihiin, xataa dadka waaweyn, waxaa ka mid ah suugaanta, gabayada, heesaha. Waxyaabaha aad xasuusan karta maskaxdaada mar walba ku haraaya waxaa ka mid ah suugaantaas. Gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligiisii iyo kuwii ka horreeyba Soomaalida hadda waa wada hayaan. Marka waa wax maskaxda bini aadamka ku dhega waa, maxaa yeelay rhythm uu leeyahay, suu u dhacayo ayaa u fududaynaya in carruurta inay dhegeystaan. Marka heesaha, gabayada, buraanburada, waxyaabaha suugaanta ku saabsan. Waxaa kaloo jira sheeko caruureedka Soomaalida. Soomaalida waxay leedahay sheekooyin, sheeko hidood ah oo aad iyo aad u wanaagsan, aadna u fara badan. Carruurta in loogu sheekeeyaa wanaagsan idina saas oo kaleeto. Waagii hore soo dalkii markii la joogay waxaa jiray barxadda guriga, ardaa af Soomaali lagu yiraahdaa, in la fariisto oo hooyo ama ayeeyo carruurta ay u sheekayso. Hadda salootada ama fadhiga guriga ayaa bedelay meeshii ardaaga. Carruurta waa in la helo saacad halkaas la fadhiisto oo la wada sheekaysto.
loo Sheekaysto.
In la helo waa. Carruurta haddaysan af Soomaali ku hadal, dhibaatooyin ay la kulmayaana jirta waalidka iyo iyagaba. Maxaa ka mid ah? Xiriirkii waalidka iyo carruurta ka dhexeeya meesha ka baxaya.
Dhamaanaya.
Waalidka keliya maaha, xiriirkii ka dhexeeyey iyaga iyo ehelkii guud. Ayeeyaan leenahay, awowyaalaan leenahay, abtiyaal, adeeryaal, ilma adeero, ilma abtiyaal, xiriir ballaaran. Qoyska Soomaalida waa ballaaran yahay. Kaasaa soo yaraanaa. Maxaa yeelay carruurtaada oo halkan joogta, haddaan walaalanahay anay adiga iyo carruurteydana ay joogto Jarmalka tusaale ahaan, labadaas carruur isma afahmayaan hadday isla hadlayaan, soo ma? Marka waxba iskuma aha. Marka waxaa wanaagsan carruurta in lagu dadaalo af Soomaali inay ku hadlaan. Waxaa kaloo jira hadda guryaha carruurta markay noo joogaan, haddaad tira waxaa soo qab ama waxaan samee, way ku fahmayaan, wixiina waa sameynayaan. Laakiin wada sheekaysiga meesha ka maqan, in waxa sheegayso dhan ay fahmaan, ayagana ay kula sheekaysan karaan, kaasaa meesha ka maqan. Marka haddii taas ay dhacdo, carruurta markay soo koraan mararka qaarkood dhibaatooyin ay la kulmaan. Haddaad wada sheekaysataan adiga ilmahaada, waxaad garanaysaa markiiba dhibaato yar haddii kusoo kordho, markiiba waa garanaysaa. Laakiin haddaad wada sheekaysanin, markay dhibaatada faraha ka baxdo oo ay maaragtay uu dhibka sii weynaado kadib aa ogaan doontaa. Marka waxaa wanaagsan in si xiriirkaas uu u jiro mar walbaba.
La adkeeyo, la adkeeyo.
La adkeeyo wanaagsan. Afkana waa waxa ugu muhiimsan oo laisku afgaran karo.
Marka waran haddii waalidiintii ay doonayaan inay ku hadlaan ayaga afka oo caruurta isku soo baro, aan doonayn in ay ku hadlaan afka Soomaali, ku waran kuwaas?
Waa dhibaato. Waxa la yiraahda male, waa un kulleyba in lagu dadaalo waalidka oo mar walba la xusuusiyo carruurta iyo waalidkaba, laakiin waalidkaba markaas mas-uuliyadda ha yeeshaane, in la xusuusiyo, la xusuusiyo, la xusuusiyo in afka muhiim uu yahay lagu hadlo. Haddana carruurtii Soomaaliyeed oo qurbaha joogtay, number badan, waalidiinta rabtan inaan u sheegano, number badan oo kamid ah af Soomaaliga kor usoo kacaya. Marka canugaada ayaa meesha loogu tegin waa inta kale af Soomaaliya baranayaan.
Aad aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo ah qoraa ka mid ah akademiyada afka Soomaali, kana shaqeeya ama
ka tirsan
ama ina ka tirsan xarunta loo yaqaano cilmi baarista ee ku taal magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Cabdiraxmaan, aad aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.